Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaanu wanaagsan meel kastood caalamka nagala socotaan. Halkani waa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News. Waxaa la soo gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, oo habeenkan caawa idinka imanaya stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkii oo fidsan. Fadhigii shanaad ee ay yeeshaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu helinayay ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Somaliland. Shirkan ayaa si mug leh loogu lafaguray dagaalada dhex maray qaar ka mida beelaha walaalaha ee ku dhaqan Somaliland, saamayn tabanna ku yeeshay bulshada. Sidoo kalena waxay wasiiradu dareen adag ka muujiyeen dhallinyarada rabshadaha ka sameeyey magaalooyinka waaweyn ee dalka. Wasiiradu waxay soo jeediyeen inay lagama maarmaan tahay in la helo xal waara oo lagu xakameeyo lagagana hortago isku dhacyada beelaha, islamarkaana aanay dib u soo noqonin. Waxaanay soo jeedeen in la xoojiyo nidaamka dowladnimo si bulshada u hesho nabadgelyada buuxda, wixii dhibaataa iminka jirana lagu dhammeeyo hab dowladnimo. Dhanka kale, waxaa wasiiradu ku dheeraadeen inay dalka ka jirta xaalad abaareed, loona baahan yahay in la helo qorshayaal wax ku ool ah oo lagaga hortegi karo abaaraha dalka ku soo noqnoqonaya iyo in la sameeyo daraasad sal ballaadhan oo ku wajahan abaaraha. Sidoo kale waxaa golaha wasiiradu ka hadleen ka ganacsiga noocyada duurjoogta oo qaybo ka mida dalka laga soo sheegay. Gebagabadiina shirka golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa laga soo saaray qodobadan: in guddida nabadgelyada golaha wasiiradu ay daraasad qoto dheer ku sameeyaan sidii loogu hortegi karo dagaalada beelaha ee in badan soo noqnoqonayay, in la sameeyo daraasad cilmiyeysan iyo qorshayaal wax ka tari kara abaaraha soo noqnoqday iyadoo la kaashanaya aqoon-yahanada iyo jaamacadaha dalka, in sida uu dhigaya xeer lambar 69 2015 ay mamnuuc tahay in muwaadiniin iyo ajaanibtu ay ka ganacsadaan duurjoogta dalka nooc kasta oo ay tahay iyo fal kasta oo lagu dhibaataynayo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan gaara la yeeshay safiirka Imaaraadka u fadhiya dalka Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagaga wada hadlay xidhiidhka labada dal. Wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta ayaa qortay in madaxweyne Farmaajo uu si wanaagsan madaxtooyada ugu soo dhoweeyey safiirka, islamarkaana ay isla afkarteen arrimo dhowra. Inta uu kulanku socday, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu dowladda Imaaraadka, shacabka iyo madaxdaba uga mahad celiyey sida ay Abudabi u taageerta Soomaaliya, islamarkaana ay uga garab taagan tahay arrimo badan, isagoo ka sheekeeyey xidhiirka taariikhiga ee labada dal ka dhexeeya. Dhinaca kale, ambasadorka Imaaraadka Maxamed Axmed Cusmaan Alhamaadi waxa uu madaxweyne Farmaajo uga mahad celiyey sida Imaaraadka u qadarinayo, isagoo ballan qaaday in xukuumadda waddankaasina ay sii wadi doonto taageerada ay siisay dowladda Muqdisho. Isla toddobaadkan, safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya Maxamed Axmed Cusmaan Alhamaadi waxa uu kulan gaara la yeeshay taliyaha amniga, lamana oga waxay ka wada hadleen, iyadoo ay jirto in Disembar 30-keedii sanadkii tegeyna ay ciidamo Imaaraadku tababaraan weerar ku qaadeen guriga Senatar Cabdi Qaybdiid, weerarkaasoo baadhitaankiisu haatan socdo. Baarlamaanka dalka Turkiga oo kulan ka yeeshay magaalada Ankara ayaa muddo hal sana u kordhiyey ciidamada ka howlgala dalalka Soomaaliya, Yemen iyo Gacanka Cadmeed. Ciidamada Turkiga ee muddo kordhinta loo sameeyey ayaa waxay isugu jiraan kuwo ilaaliya maraakiibta mara biyaha Soomaaliya, Gacanka Cadan iyo marinbiyoodka Baabal Mandab. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa dood dheer kadib waxay isku raaceen in ciidamadooda ay sii joogaan ilaa iyo 10-ka Februari ee sanadka 2019-ka, waana markii 10aad oo muddo kordhin ay u sameeyaan ciidamada Turkiga ee ka howlgala Bariga Afrika iyo gacanka Khaliijka Carabta. Waxaa kaloo jirta in baarlamaanka Turkiga ay codka kalsoonida siiyeen in ciidamo dheeraada lagu daro 10-ka bishan ciidamada Turkiga ee howlgalka ku jira. Marinbiyoodka Baabal Mandab waa midka afraad ee ugu adeegsiga badan caalamka, waxaana ka gudba ama iskaga kala goosho maraakiibta ganacsiga ee daafaha caalamka u kala socdaala. Xildhibaano ka tirsan guddida dhaqanka, saxaafadda, ciyaaraha iyo tiknolojiyadda ee baarlamaanka Britain ayaa ku sugan dalka Maraykanka, halkaasoo ay kulamo kula yeelanayaan shirkadaha waaweyn ee Google, Twitter iyo Facebook. Ujeeddada ay u socdaan wafdigan ayaa waxay tahay inay wax ka ogaadaan wararka been abuurka ee ku soo batay baraha bulshada iyo qalabka internetka, gaar ahaana faragelinta la sheegay in Ruushku ay ku samaynayaan doorashooyinka dimuqraadiga ee dalalka reer galbeedka ka dhaca. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May ayaa Ruushka ku eedeysay inay hubhaan u isticmaalaan qalabka warbaahinta, waxaana xitaa la sheegay inay faragelinayaan doorashooyinka Britain. Waxay noqonaysaa markii koowaad oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka UK ay meel ka baxsan dalkaasi ku sameeyaan dhegeysi dadweyne oo si toosa loo baahinayo. Waxaa guddidan hor imanaya madaxweyne ku-xigeenka Google Richard Grings iyo Jennifer Downs oo ah madaxa xidhiirka dadweynaha ee YouTube. Dadka kale ee guddiga hortiisa qiraalka ka bixinaya ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha CNN Tony Madagas iyo agaasimaha wargeyska New York Times, waxayna ka hadlayaan saameynta ay warbaahinta ku yeelatay wararka been abuurka ee lagu baahiyo baraha bulshada. Intaa waxaynu kusoo gabagabaynaa wararkii caalamka ee Raadiyo Hadhunaago habeenkan caawa idinka imanaya stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Goodnuura. Warkan mid lamida inta ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.